Musuq maasuqu waa cadowga maamul wanaagga. Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa, Axmed Jaamac Maxamuud Aadan, ayaa kulan la yeeshay isduwayaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka Gabiley. Kulankaasi oo lagaga wada hadlayey habraaca cusub ee maamulka suuban iyo isla xisaabtanka hay-adaha dowladda ee heer gobol, iyo sidoo kale sidii looga wada shaqayn lahaa la dagaalanka musuq maasuqa. Kulankan oo muddo 2 cisho ah socon doona ayaa ka qabsoomay xafiiska badhasaabka gobolka Gabiley, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, ahna kusimaha badhasaabka. Waxa ugu horreyn kulankani faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha komishanka la dagaalanka ee musuq maasuqa iyo badhasaab ku-xigeen gobolka Gabiley.
Dee howl qaran baanu u soconnay, shaqaanu halkan u nimi. Muddo 2 cashaa gobolka waanu joogi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, annagoo dee labadaa casho shaqo qaran ka qaban doona insha Allah. Nasiib baad u hesheen inaad noqotaan gobolkii ugu horreeyaan ku bilowno shaqada. Qaabka runtii dee dowladdeenu u shaqayso ama dee gobolladu u shaqeeyaan iyo wasaaradaha dhexeba, inaanu runtii dee qaab ka duwan qaabkii hore commissionka ula xisaabtami jiray ama uu kormeerada ugu iman jiray ama uu shaqada ugu iman jiray ayaanu runtii imika wadnaa. Xog ururinna way ku jirtaa, qaabka aynu wax isugu gudbinayno ayaa ka mid ah. Markaa runtii waxaan rajaynayaa dee wax ka bedelan wixii hore oo anfacaya wasaaradihiina anfacaya, isduwayaashii gobollada u joogayna anfacaya, la xisaabtankiina sahlaya, oo formula la raaco oo ku xisaabtamo in formulada dee shaqadiisa loo laga rabo inay u dhacdo horta weeye. Insha Allahu tacaala marka aanu gobollada dhammaynana wasaaradaha ayaanu u qaban doonaa kulan sidan oo kale ah oo 2 casho isagana qaadanaya, oo noqon doona inaanu ka abaarno agaasimayaasha marka hore, agaasimaha admin financeka la yidhaahdo iyo qorsheynta. Marka labadaasu hirgalaan ee iyaguna dhammaadaan, waxaanu soo saari doonaa buug. Buuggaas wuxuu noqon doonaa hagaha lagu shaqayn doono ee komishinka maamul wanaagu kula xisaabtamayo dee maxay ahayd hay-adihii dowladda oo dhan. Madaxweynaha qarankaa saxiixi doona buugga oo isaguna page ku lahaan doona. Buuggaas wuxuu koobsan doonaa insha Allahu tacaala dee xeerarka dalka ee aynu ku shaqaynay muhiimka, shanta xeer ee ma garanaysaa ugu muhiimsan ee ka hay-adeeda, hay-adda hanti dhowrka, miisaaniyadda qaranka oo maaliyadda ah iyo xeerkii waxiibsiga. Marka shantaa xeer haddii dadku ku shaqeeyo, musuquna waynaga yaraanayaa, maamul xumaduna waynaga yaraanaysaa.
Halkan maanta waxaa inala jooga oo inoo yimid, hawl shaqa inoogu yimid, guddoomiyaha komishanka la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga. Waxay inoogu yimaadeen gobolka si ay howlaha ay qaranka u hayaan iyo kuwa aynu inagu u hayno bal halkan aan iswaraysanno oo la isu waafajiyo wixii howlaha ka khuseeya, qaabka ay shaqadeena aynu u wada shaqayno, wixii inaga dhiman, waxaynu u baahannahay bal inaynu ka wada hadallo. Muddo 2 maalmood insha Allah inala joogi doonaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana soo dhaweynaynaa inay ka bilaabeen safarkoodii koowaad halkan Gabiley. Mudane guddoomiye, waxaa halkan ku diyaara isuduwayaashii gobolka. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Sidoo kale geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay istuwayaasha laamaha wasaaradaha kala duwan ee gobolka.
Magacaygu waa Idil Ibraahim Axmed, waxaana iskuduwaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada. Maanta waxaan isugu nimidnay kulan iskuduwayaasha oo dham isugu yimaadeen iyo waxaana la kulmaysay hay-adda musuq maasuqa commissionka. Annaguna waanu la shaqayn doonaa, wax badanna waanu ka faa'iidnay.
Runtii saaka waxa aanu kulan shaqo noogu yimiday gudoomiyaha maamul wanaagga iyo arrimaha musuqmaasuqa. Runtii gudoomiyaha oo gudoomiye cusub oo dardar fiican kolley geliyey, waxaan uga mahadnaqaynaa hawsha qaranka u hayo oo runtii si xil kasnimaala u gudanayo.
Waayaanla Xaaji, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.